Dalkan Britain waxaa guul weyn kasoo hooyay doorashadii guud ee loo dareeray Khamiistii xisbiga Shaqaalaha. Sidii la filayay, odoroska codbixiyayaasha ay ku dhawaaqeen BBC da iyo hay-adaha kale waaweyn ee warbaahinta ee dalkan Britain ayaa muujinaya in xisbiga Shaqaaluhu ay heli doonaan aqlabiyad ballaadhan oo gaadhaysa ilamaa 410 kursi oo baarlamaanka ah, iyada oo xisbiga Conservative-ka ee talada hayana ay hoos ugu soo dhici doonaan 131 kursi oo baarlamaanka ah. Waxaa kaloo iyaduna muuqata in xisbiga kasoo horjeeda soogalootiga oo iminku la aasaasay uu isna helayo 13 kursi, taasi oo guul weyn oo ay xisbigaasi gaadheen, iyadoo ay kaloo ay heleen cod fara badan oo intii la moodayay ka badan markaad eegto dalka oo dhan. Xisbiga kale mucaaradka ah ee Liberal Dimuqraadiga ayaa iyaguna guul weyn gaadhay oo kuraasi badan helay, halka xisbiga goonigoosatada Scotland ee SNP ay aada hoos ugu dhaceen oo 10 kursi un ay kusoo hadhay, 38 kursi ayay waayeen dhammaantoodba. Waxaasina waxa weeyaan waxyaabaha ay sheegayaan odoroska codbixiyaasha, iyadoo imikada aynu joogno ay kuraasta tirintoodii iyo codkoodii iskasoo daba dhacayso, sida uu sheegay Professor John Curtice oo ah ninka loo daba fadhiisto arrimaha doorashada oo islamarkaasina ah xeeldheeraha doorashada oo ay u dhacdo sida uu sheego inta badan. Waxaana laga yaabaa in kuraastaasi uu sahamiyey ay waxoogaa in yar isweydaartaan, laakiin waxaa lagu kalsoon yahay in ay sidaa noqon doonto. Tani waxay soo afjaraysaa 14 sannadood oo dalkan Ingiriiska ay ka talinayeen xisbiga Muxaafidiinta, oo muddadii ugu dambeysay dhibaatooyin badan oo siyaasadeed dhex dabaalanayay, oo ay ka mid tahay iyagoo dhexdooda iskhilaafay, iyagoo dalkana ka saaray Midowga Yurub oo sameeyey wixii la odhan jiray Brexit, isla markaasina dhibaatooyin kale oo xagga dhaqaalaha lagu eedeynayo inay geysteen, oo ay ka mid tahayd ra-iisul wasaarihiis casishay ee Liz Truss oo giniga Ingiriiska iyo dhaqaalahaba dhaawac weyn u geysatay muddo dhowr iyo 40 cishaa oo ay talada haysay.